Salaamullaahi calaykum tacaala waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo joogtaan, galab wanaagsan baan leenahay. Waa anagoo maanta meel baadiya idinka soo salaamayna. Waa aniga saaxiibkii Cabdirashiid Cabdulaahi Dhanaan, Dhanaan Media, iyo saad ogtiinba Mheshimiwa ama Honorable Xuseen Cabdul Shil. Meel kastoo joogtaan waxaan leenahay galab wanaagsan. Maanta meesha waxaad nagala kulmi doontaan, yacni qof walba waxaan u sheegi doonaa ama idiin soo bandhigi doonaa nin walba maanta wuxuu la kulmay ama waxa u yaabadnaa ama wuxuu arkay. Inkastoo ragga qaarkiis ay calooshu dhaqaaqday, ragga qaarkiis jibsigii iyo chickenkii iyo sukumadii cuni jiray ay dib ugu soo laba kacleeyeen. Kulle hadalkooda dadka ogaan doontaan. Mheshimiwa Cabdul, soo dhow. Shil ha.
Maasha Allah, waa mahadsantahay Cawke. Runtii maanta waa maalin aad u farax badan. Waanu ku idilnahay halkan. Waxaa fadhiyaa Professor Cabdirashiid Dhanaan yaa halka gacantayda midigta fadhiya.
Professor, my friend.
Waxaa dhanka kala fadhiya Cawke oo aad u aqaantaan. Runtii waxaan idinka soo salaameynaa halka iyo Modika korkeeda. Waa meel baadiye ah.
Geed abaq hoosteedii.
Waxaan isticmaalaynaa motoga Cabdirashiid Dhanaane. Waxaan idinka soo salaamaynaa geed abaqa hoostiisa.
Waa real life.
Ah, Modika dhexdeeda. Runtii waa jawi aad u degan, jawi aad u macaan. Waxyaalo badan oo runtii aniga weli aan arkin maan hadda maarata meeshan kala kulmay. Waxaa ka mid ah geela markuu dhalo ama sidiisa magacyo badan buu leeyahay. Magacyahaasna runtii aniga horaan uma garanaynin, laakiin maanta waan bartayo. Cabdirashiid Dhanaana wuxuu ugu dhahay geeleyga 200 iyo wax waay, oo aniga geeley baan ahay. Marka waxyaalo badan buu ii sheegay. Haddii ma garan kara inaa beenta inaa runta, idinku baa caddeyn doontaan.
Mheshimiwa, su-aasha kale labadan ku waxaa waaye, markii aan geela soo dhex istaagna, caanihii u horeysay cabti iyo caanihii dambe maxay ku kala duwanaayeen?
Farqa u dhexeeya.
Waxyaalaha aan la yaaba waxaasaa ka mid ah geeli ugu horay caanaha noogala lisa aan cabaynay, caano macaan oo maarata dhadhan la way ahaayeen. Gadaashan dambe
Caana kala ralisa. Caani dhanaane.
Caano dhanaan ah oo Cabdirashiid Dhanaan camal leh yaa nala siiyey. Laakiin halka waxaa kaloo la yaab ah, nin waxaa nala socdaa halkan Cabdi la dhaho maarata Cabdiweli Maxamed Cabdi, asaga umaba kala waxaas.
Ma dharga xataa waa dhar lita waay.
Laba gaawo cabay.
Asaga dhanaan iyo macaan uma kala aha.
Laba gaawo cabay, haddana wuxuu dhahay baahi bay haysa.
Laba gaawo cabay, haddana wuxuu leeyahay waxba imaba gaarinba. Marka midaasna waa la yaaba iyadana. Caanaha aad farqi baa u dhexeeya. Caanihii hore dhadhan bay lahayn, kuwa dambe laakiin way dhanaanayeen.
Laakiin caanaha magaalada lagu keeno waa wax farqi uma dhexeyso.
May, caanaha magaalada nagula keenaya caanaha u horeeya aan cabayna way kala nooc waaye. Waxaa isku nooc ah caanihii dambe oo dhanaanayeen iyo kuwa magaalada la keenay, laakiin kuwa hore sokor baa u malaysaa in lagu dara. Aad ayuu dhadhankooda u wanaagsanaa, maasha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Mheshimiwa. Wax badan baa Cabdirashiid wuxuu dhahay waa anigoo idinka soo salaami dhahay aaba hoostiis, laakiin galabta waxaan idinka soo salaaminaa bilcil hoostiis. Korkana bilcila ku yaalla. Ha, marka galabta waxaa weeye bilcil hoostiis. Aniga kolle waa laysoo afduubay. Ninka Cabdirashiid Ilaahay baa dhahay banaanka usoo bax. Markaan soo istaagayna gaarin baa laysoo geliyey. Markaan halkan imaadayna gaawo caana baa laygu salaamay, caanihii caloosha ugu dhuftay. Hadda markaan hadlaya xitaa see u hadlaya mana istaagi kara, la yaabina. Kolle muuqaalka waxaad ka daawan doontaan yacnaa Dhanaan Media.
Allah xil u socda.
Cabdirashiid, aniga iyo Shiil iyo kaameramankeena Cabdulugaaska galabta waadna soo qaaday, meel baana keentay, caano iyo geel baan dhex imaanay.
Okay.
Horaan dadku waxay kaga yaqaanaa adoo dhahda Facebook ama hadday noqoto YouTube dhahda ama social media dhahda "Aba qoysiis ka soo salaamaya, duhur wanaagsan aba qoysiis, casar wanaagsan duhur hoostiis" adoo dhahaysa. Galabta waxaa waaye Honorable Xuseen Cabdul Shiil, aniga, adiga, kaameramankeena Cabdulugaaska ayaa waxaan dadka kasoo leenahay galab wanaagsan Bilcil hoostiis.
Bilcil hoostiis.
Kusoo dhawow.
Waad mahadsantay Cawke. Cabdiwelina sidoo kale, Shiil hadda sidoo kale. Horta waan ku faraxsanahay. Jawi aad u qurux badan. Galabta roob baan helay intaan meeshaan joognay, geela la joognay. Waa dhul aad u qurux badan oo maasha Allah xilli tigaad ah niyo waa dhul mucjisa ah. Anigu aad macnaha markaan wax badan cilmigan kaa kordhayo. Anigu reer baadiyaan ahaan jiray oo dadka maxaa la odhan jiray magaalada oon ku koray ee ku dhashay maan reer baadiyaan ah. Dhulka aan joognay iyo reer baadiyaha aan ku ahayn iyo dhulkana farqi weyn baa u dhexeeya. Geeduhu inta badan dhirtu dhirba meel bay ka baxdaa. Dhulka dibirka ama wayaanta loo yaqaan mid ka baxda, dhulka suubaanta ama raamada loo yaqaan dhir baa ka baxda. Hadda dhulkan aan joogno oo ah dhul raamo ah ama suubaan, inta geed ee meelo kale ku arki jiray oo ka baxaysa wadayaabaya. Hadda waxaan ku arkaa meesha balambaal baan ku arkaa, barkin baan ku arkaa, midhayaan ku arkaa, xagar baan ku arkaa, migaagna waan ku arkaa, bilcil waa ka waqtina taagan aan hoos fadhino.
Marka waa dhul oo aad u mucjiso badan. Markii qofkii reer miyi soo ahaa, waxyaalo badan oo cibro qaadasho ah ayuu leeyahay. Waana dhul aad u qurux badan oo jawi macaan. Aniga sideedaba waan jeclay miyiga. Xilliga uu roobku da'o miyiga waan jeclay. In badanna dee halhays ba waxay ahaydba geed abaqa hoosti baan kasoo salaamayaa. Markaan aan miyiga inta badan aado, waxaan joognaa geed bilci hoostii, dirin baa noo taalla, dhirtii oo qurux badnayd. Hadii geelina baa garoonka noo ah gadaashanada, dabcan waa laga maqlaa codkiisa ama yeedhiisa ama geela ololkiisa, siduu nin wax u garanayo. Galabta maasha Allah waa Gaaris. Waxaan malaynayaa 20 kilomitr wax ka bay noo jirtaan qiyaasaya. Weli network aan isticmaalna, 5 kilomitr networkeedan ku jirnaa. Dhulkana waxaan u nimaanay marka koowaad waa galab iska Axad ah. Waa xilliyada fasax aan ku jirno ee inta badan dee shaqaalaha dowladda iyo ay shaqaynin. Maalmahaasoo kale markii fasax la yahay in duurka la yimaado, waqti la iskaga qaato oo la iska nasto, xoolaha maxaa la yidhi caanaha la iska soo cabo oo dhirta kala duwan indhaha lagu soo nuursado oo carafta iyo udugta la iska arko waa waxaan aan jeclahay dabcan. Dhalinyarada kale ee asxaabteedana dabcan iyaduna waan ku gobaabinaynaa ama ku baraarujinaynaa inay imaadaan oy ay soo booqdaan dhulka miyiga ah. Waxaa kaloo inuu xusid mudan, dadka reer miyiga ah waa dad deeqsiyaal ah. Dad deeqsiyaal ah. Hadda raggan geela aan la joogno ma garanay dabcan, caadiyan ma garanayn, aqoon uma lihin. Waan u nimaanay inaan dhalinyaro reer Gaarisa aan isu sheegnay, caanana la siiyey, si fiican baana loo sooray. Mid ameel caana ama gaawo caana mid qof walba la siiyey, geel baa naloo lisay. Waana waxyaalaha deeqsi uu ku yahay xoolaha dadka xoolo dhaqatada ah. Qofka reer miyiga ah waxaa weeyaan xoolaha waa la wada leeyahay, mar baa la wada leeyahay. Qofka kusoo muuta ama kusoo martay, qofka reer miyiga ah caanaha xilli walbo uu kaga lisaya. Yaa tahay iyo yaa u socotay iyo inta doonta ahaataan. Xataa weliba waxaan qabaan aaminsanahay hadda reeraha meesha ka muuqdaan caawa aan u hooyano waa nolol loogi ari baa lagu qali. Waa dadka reer miyiga dad aad waxa u cajiibsan oo u qalbi furan oo u deeqsisan. Markii de magaalo la yimaado iyana waxaa la dhaho dhaqankeena iyo wax way kala duwan yihiin, laakiin markii banaanka loo yimaado hadda dabcan haddaan adoo reer miyiga tagto, adoo miyiga ka imaada maanta, hadaad maama magaalo joogto oo gurigeeda gasho oo xataa saxan kugu siiso, way comment garanaysaa, waxay ku leedahay saxanka suu qaadada ugu cunayay iyo. Laakiin ragga geeljirahii ee maanta geel noo lisay ee caanahana siinayay, maasha Allah, rag aad u mahadsan, waan ooga mahad celinaynaa. Dabcan sadaqa igu tahay kadib waxaan uga isticmaalayna.
Cabdirashiid, aad aad u mahadsan tahay. Cabdirashiid, maadaama geeska bidixda uu kaa fadhiyo Honorable Cabdi Xuseen Cabdul Shiil, laba caanan uu cabay oo laba hal laga soo kala lisay, caanihii horena uu dhahay way macaaneen, kuwii dambena uu dhahay way dhanaaneen sidii Cabdirashiid Dhanaan oo kale. Haddana aad su-aal la weydiiso tirahda ka waran farqiga caanaha magaalada naloo keenay iyo kuwan, uu ku dhahay hashi dambe caanaheeda iyo caanaha waxaas lagu dhahay magaalada la keeno, ma laga yaabaa Cabduul galabta waa lasoo afduubay galab dambe in saanoo kale ugu noo soo raaco, ama ma laga yaabaa inuu Cabduul uu dhaho mar dambe haddii intaad soo wacdo dhadana keen inuu ku dhaho meeshii ma aaday, ilaa hadda wuxuu dhahay caana waa iga bis buu dhahay. Muuqaalkan kulli waxaad ka arki doontaan yani.
Soo caanaha iga qariya leh.
May horta dhadhami dee.
Caanaha iga qarniyo, caanaha ma rabaya.
Hal dhaqayaa laga soo lisay, horta dhadhami.
Laakiin meesha gamaan baa laga dhahay.
Dhaqayo maxaa la?
Gamaan.
Gamaan. Ma gamaan baa mise gamaan?
Gabaan.
Gabaan. Gabaan.
Cantuug laba saddex.
Meeqaa magacaa?
Saddex mar bas cantuug.
Gabaan anaga af Soomaaliya waxaan u isticmaalnaa qofka fuliga.
Cabdi maxaa ii maxaa la
Caanaha dhanan waayde.
Hasha hoor wey caanaheeda saas hoorkii.
Horta caanuhu way kala duwan yihiin.
Sax.
Hasha markii neefka geelu uu dhalo, hasha dhaliga ah xilliga dambarka lagu jiro ilaa adii 7 8 bil, hal sana ku dhow, caanahoodu way macaan yihiin.
Sax.
Waa caanihii horena cabayna.
Aad iyo aad.
Halkan magac kale laga isticmaalaa, ma xasuusta magacaas.
Sax.
Geela dhaliga ahaa wax buu ku sheegay ninkii geeljir ah.
Sax.
Waxbaa noogu sheegay rag geeljir waxba isticmaala, magac ma xasuusti, laakiin geela dhaliga ah caanihiisu way macaan yihiin. Caanihii dambe marka dambe naloo keenay ee gaawi dambe Ameerika ku dambeeyey ahaa waxaan waa dhaqayo. Halkana waxaa looga isticmaalaa uu ninka geeljira noogu sheegay gabbaan. Waa hal gabbaan ah buu yidhahday oo sanadka hore dhashay. Qofkii u horreeyay dhamay anigu ahaa.
Waadna sheegtay.
Markaas oo dhami waxaan ku idhi hasha waa hal dhaqayo ah. Bas bay iga yihiin. Marka farqiga u dhexeeya waxa weeyaan caanaha geelun wuu ka caana macaan yahay, xoolaha kale caana macaan. Waxaa inta xataa lo'da waxaa jirta qaar caanahooda ka waxaysan yihiinoo waxaa la sac hebel caana cas oo qabaa. Caanihiisu waa fudud yihiin, wayna macaan yihiin. Inta badanna saca noocaas oo kale ah ilmihiisu ma cayilo. Caanaha caana lagu cayilo maha, waa caana khafiif oo aad u macaan. Marka geeluna sidoo kale wuu kala caana macaan yahay. Waxaa kaloo ku xidhan yahay geelu sidoo kale dhirta u daaqo. Mar waxaa jirta hasha dhalayga ah ee hadda mar dhow dhashay ee caanada macaanka ahaayeen Dhirta ay daaqayso caana kharaariye geed jira dad garanayso. Geed waxaa jira hadday daaqo u geelu caanisu kharaar noqonayo oo caanisa waxaan kharaar ma kana ma ahayn, kharaar caadi sal u noqonayo oo akh dheh. Marka dhirtan way kala duwan, dhirta uu ku xidhan tahay geel oo macnaha caadiyan u kala caana macaana way leeyihiin. Xillina wuu jiraayo, hashu markii ay sanad hore kala dhasho ay sii gurayso, caanaheedu way kharaaraanayaan. Hashu way rintay, way goojisay. Markaashu goojiso, caanaheedu way cuslaanayaan.
Cabdirashiid, Su'aal
Wax yar. Cabdirashiido, wax yar oo su'aalaan qaba aniga.
Aya.
Hadda markaad geedaha tirinaysa magacyahooda, migaag maxaa ka wada?
Miyaa geedka way geedkan migaag baa la yidhahdaa. Waa geedka madow ee jareer
Kaa madow weeyaan. Oo xagar ka dhex baxay iyo u dhexay bilcilka.
Waa geedkaasi, waa geed miyaaga dadka geeljiruhu inta badan xataa haddii waa lagu cule Ameelka waa lagu cugdaa, waa lagu culay baa laga isticmaalaa.
Lagu cugaa, gaawaha.
Geed manfacaad badanna maaha oo geedaha manfacaadka badan ee la isticmaalay ee la waxayso oodna lagama dhigto, wax ula lagama goosto, laakiin waa inta badan geeda migaag baa la yidhahda, waa geed noocaas.
Jiic baan u aqaanaa geedka aniga.
May jiicu kala bedelan.
Way kala yihiin.
Jiicu kala yihiin.
Way kaliyin miya?
Haa, jiicu uu ka caleem, uu ka waxaysan yahay, uu ka dheeryahay, jiicu kala waxaysan yahay.
Shil.
Haa.
Kaas waa megaag, waxaa la sameeyaa gaawaha iyo dhiisha lagu cugtaa.
Magaag laakiin Luqad aan garanaya maahan luqadaas.
Meeshan gaarsiiray markaa si first aid mataqaana. Markii saa loo galo guryahan shoobe, markaa maarta maxaa ku qoran? Maygaag baa ku qoran.
Magac waaye de, magac qof waaye.
Magacaasi Inta badan qofka madow ee dheer.
May nin Magaag la dhawaan garanayaa magac ahaan.
Ninka maygaag nafsi fiiri, qof madow miya mise qof cas waa?
Wuu casi.
Wuu madow yahay.
Qof inta badan qofka madow ee dheer baa inta Soomaalidu ay la baxdaan. Maygaag baa
Hadda aniga waa madow, magaagna lima dhahay.
Cabdirashiid, su'aalan raayna ku weydiiyo. Caanaha markuu ninkan soo lisay hasha u dambeysay dhaqayada aad ku tilmaamaysay, niyahow seed ku garatay inay dhaqaya tahay? Waayo aniga hadda markaan dhadhamiyey caanaha waxaan is dhahay ma hashan may geel daaqday, yacni ma hal geed daaqdayba oo yacni ma geedba daaqday, mise waxaan dhahay waa dhaqayo. Laakiin aduu markii u horeysay saa u dhadhamisay waxaa tirahay hashan waa dhaqayo. Ninkii geel la joogay hasha soo lisayna wuxuu ku dhahay waa runtaa. Haddana waxaa tirahday hashan sanad ka hor gugi hadda yacni jeel ka hor iyo dhashay sidiisna wuxuu ku dhahay waa runtaa buu dhahay. Niyo ma dhihi karnaa Xushiil ninkan dhanaan la dhahayo waaba geel jire caadi ahba?
Ma geelan sheegay.
No, waa horna ninka wuxuu ugu dhahay geeleyga 200 iyo wax uu dhahay.
Geliga waxuu ka jira soo.
Isma laho, laakiin inuu ka soo dhammaaday in kalaan kala garanayn mooyi. Hadda nin geel oo maaka, laakiin waxa uu ka yar aqaanaa.
Caanaha hadday hashu geed daaqdo iyo hadday dhaqayo tahay, hadduu hadda neefka geela isagoo hashu ay dhalay tahay oo ay geed daaqdo, geed khaar daaqdo, caanaha ma cuslaanayaan, way fudud yihiin. Laakiin waa kharaar. Laakiin hasha dhaqayada laba isku raacaysa inay caanihiisu dhadhankoodu isbedelaan, inay culays noqdaan, caanaha kale ku cuslaayaan, xataa midabka isbedelayaan iyagu, xataa midabka inkastoo markaa midabka aan
Cabdirashiidow, laakiin dhaqaye iyo maaragtay gabaan waad dhahday, laakiin maad macnaynin. Macnahooda maad sheegin. Macnaha waa dhaqaye, waa gabaan bisa ku istaajisa.
Ma lahjada Soomaalida Bas, okay, Soomaalidu way fara badan tahay, lahjadadana way kala bedelan yihiin.
Laakiin dadka inaa maaragta u macnayso way wanaagsanaan lahayd oo la fahmo.
Dhaqayo hashu marka ay maxaa xilli ay rinto, geelunta badan hal sano iyo wax iyo ka dambe yuu rimaa. Markay hashu rinto ay goojiso, mar hadday goojiso ilmaha ku dhex jira hashaas, ilmaha ku dhex nool, ilmahaasi ku dhex nool markii xilligeeda gaadho waa in ilmaha nuugay laga guriyo si hashu dhiig u yeelato. Haddii shadii la dhaarayo oo ilmaha ku dhex jiro dhiig ma yeelanayso. Waa sida hooyada kale un. Qofku waa hooyada kale ma la mid tahay. Marka hasha xilliga ay ku jirto, markay xilligaa dambe maalinba lama gurinayo mogta, xilli bay ku gelaysaa. Xilligaas waxaa leeyahay waa dhaqayo. Dhaqayadaasi waa ama hadda wadaadku wax noogu sheegay.
Macnaha iyadoo ilmo uurkeeda ku jiraana weli lasii maaragta lasii
Xataa waxaa jirta, fiiri, hal aan rimanayn baa jirta. Tusaale, kuwa aan rimin baa jira oo intay 2 sano, sanad haddii ama hal sanad bartay hashu daba marto, dhaqayay noqonaysa, caanahoodu way soo khararayaan. Okay, xataa haddii kulmida inay intaa qasab xataa maaha.
Waa fahmay, waa fahmay.
Shil, galabta meeshaan aad imaatay wax badan baad ka arki jirtay social mediaga. Waa anigoo abaq hoostiisa ka soo salaamay, laakiin galabta si toos oo live ah yaa waxaan u leenahay waa anagoo casri wanaagsan idinka leh Bilcil hoostiis.
Bilcil hoos, bilcil ma garanaysa adiga?
Waa garanaya.
Bilcil.
May, aniga reer magaal miyi waan ahay. Reer magaal miyi, reer miyi waan ahay.
Reer baadiya tahay, asal asal kala jaray.
Shil, su-aasha gudoomiye waxaa weeye.
Marka horta Cabdirashiid wax badan buu dhahay, geed hoostiisa adin ka soo salaamaya, maanta waa la iskula jiraa.
Haa. Shil.
Maanta anaga dhan waay.
Awey shil, su-aasha gudoomiye waxaa weeye, markaan soo tegeysay inay loo socdo baadiye iyo geel oo caano la soo cabiyo oo Bilcil hoostiisa la dhihi doono galab wanaagsan, miyaad ogeyd mise caadi waa lagu soo shirqolo oo lagu soo kaxeeyey?
Maya. Maya, taa ma fahansanin.
Sax.
Geed hoostiisa in la dhihi doono geed hoostiisa idin ka soo salaamayna.
Barnaamijkaas ma ogeen.
Maad ogeyn.
Ah, laakiin waan unbaxaynaa, soo bax buu dhahay saaxiibkay cameramanka Cabdiweli Ugaaska.
Haye, markaad saa usoo baxday ood geeli soo dhex maatay, markiiba gaawo caana ama meel caana lagugu salaamay.
Aad iyo aad, masha
Markii dambena waxaad tidhaahday, "Bes, bes, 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 iga daya," tidhaahday.
Iga qeyrta caanaha.
Kolley daawadayaasha muuqaalka ka dhex arki doonaan berri galab haddii uu kusoo waco ninkan Cabdirashiid Dhanaan oo ku dhaho inakeen.
Ma baxaynaa beri soo baxaynaa.
Ma raacaysaa mise shoog baad qaado mar dambe soo raacaysid?
Maya, no, caanaha in laiska yareeyo way wanaagsanta, mogtahay. Nimanka geela la jiraan kuma dhahayaan caano ma rabtaa.
Kariya.
Haddaa cabte adoo hataa caloosha haystabe tuka lagu keenayan. Marka waxaan dhihi lahaa naga yaraya sifa aan kusoo laalaaban.
Okay, bal farqiga wax yar barbeera ku weydiiyo. Dadka reer miyiga ah waa dabcan saan qof deeqsiyaal u ah, gacan furan.
Sax waay.
Annaga oo ismina garanaynin, anuu ma garanay kulli, anuu idinkuna ma badan garanay maynahay.
Aniga ma garanay, aqoon
Waa dadka Soomaalinimo aan ugu nimaanay, geel aan ugu nimaanay.
Sax waay.
Bal ka waran qofka adiga maanta kugu yimaada gurigaaga?
Sax waay.
Adiga gurigaaga, shil gurigaaga kugu yimaada, hadduu reer miyi yahay, inteen leeg baad soo dhaweyn lahayd? Ma isleedahay deeqsinimo kale baad yaa magaalada laga heli caadiyan adoo dir la hadlay?
Maya. Sax waay runtii horta. Nimankan macnaha ayaga say noola dhaqmeen ama say noo soo dhaweeyeen, annaga magaalada haddaan joogno kolley waan ku gaaraynaa ma dhihi karin, sababtoo ah nin aad garanayn, aqoon aad u lahayn, hataa weligii nin is arkin oo intuu ku imaado geeliisa kusoo lisay. Soomaalida waxay dhahdaa dunida wax laisku sooro caana u wanaagsan. Caanihii maaragtay isaga gacantiisa kuu soo liso ku siinaya, haddana aan ku dhahayn ma dharagta, kuu doonayo, kuu keenayo, runtii meel laga hela ma laha. Dadka magaalada degan ma dhahay maaragta say dadkan u wanaagsan yihiin bay u wanaagsan yihiin, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa kolley haddii hadda uu maaragta ii imaado ama dadka ay soo booqdaan, waan u ekeysiinaya.
Hadda kadib. Hadda kadib.
Insha Allah kolley ma gaari kari.
Xataa ninkii wuxuu yidhahday caanaha waan dhigna oo masna kuna wuxuu jubbadaa ku shubta.
Haa.
La taga. La taga caanaha.
Qaatuu dhahay. Qaatuu dhahay, haa.
Maasha Allah, kheerta waad mahadsantidiin. Xilliga gabagaba nagu ahaa. Waa anigoo Cabdirashiid Dhanaan ah iyo Cawke iyo tiimkii la odhan jiray Jilaa Channel iyo Shiil oo galab wanaagsan idinka soo leh Bilcil hoostii, meel duur ahoo halkaas ah, halkaas baanu galab wanaagsan idinka soo leenahay.
Halkaasa.
Ha, waa halkaas, meel xaggaas ku taalla, kaaras xagga dhegtahay, meel xaggaana ku taalla ee galab wanaagsan idinka soo leenahay. Insha Allahu tacaala ismaqal aragti wanaagsan insha Allahu tacaala. Programyo kalan iyo barnaamijyadana waan soo wadaynaa. Programka kan ku xigan insha Allahu tacaala waxaa sidin ka arki doontaa insha Allah. Cabdiweli oo ah cameramanka nala socda wuu mahadsan yahay, waana kaga mahad celinaya qaabka wanaagsan ee maanta kamerada noogu haysay ee programka u dadeynaysay. Hadda ragga khiyaartahaa ee geel jiraha ahaa ee geel lahaana, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay khayr siiyo, miisaanka xasanaadkan u geliyo dadka xoolaha iskale iyo kuwa la joogaba insha Allah. Si private waa la dardaarmi doonaa. Waanaad mahadsantihiin akhir.